Dadka dalabkooda iyo qabsigooda faraha badan lahu isaga ay qabsanayaan, iyo wadulumaatuhumna cindahu, wax alla wixii uu maarata uu ka qaadayna isaga agtiisa ay yihiin oo maarata uu ka maarata. Marka arrintaa khatar waa, marka ina cashuurta la iskaga fogaado waa. Marka saasuu yihi maaragtay, haddii uu yani gabadha toobaday toobad keentay, waxay maaragtay waxaa ku toobad keeni lahaa oo toobadiisa lagu aqbali lahaa oo dembiisa lagu dhaafi lahaa nin canshuur qaadahaya. Nabigu markaas waa rajmiyey, waana isku tukaday, waana maaragtay aasay. Qaala xadaثna Cuthmaan بn Abi Shayba qaala xadaثna Wakiic bn Aljaraax can Zakariya Abi Cimraan qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay shaykhan, nin oday abaan maqlay oo yuxadiثu warramaya can ibni Abi Bakrata ka warramaya, can abiihi kasii warramaya, ana nabiya sala allahu alayh wasalam rajama wuxuu rajmiyey imra'atan, haweeney buu rajmiyey. Faxufira lahaa waa loo qoday ila thunduwati, naasaha ragga naasihiisa thunduwa la yidhahdaa, haweenkana thadyi baa la yidhahdaa. Marka ila thunduwati, bahasha yani meesha thunduwada ragga naasihiisa meesha gaadha halka ayaa loo oo isku meel wey, yani ilaa naasaha ayaa loo qoday waayo. Haweeneydii markii yani si aynan cawradeedu aanan u muuqanin, aynan maaratay aan loo arkin cawradeeda ayaa godka loogu qodaya waay. Marka qaarkaa horaa laga dilaya. Faxfira lahaa waa loo qoday ilaa sunduwati, bahasha sunduwada halkaas naasaha ayaa la gaadhsiiyey. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: afhamanii waxaa ifahansiiyey xadiidkan rajulu, nin baa ifahansiiyey can Cusmaan ka warinaya. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: qaala Alghasaaniyu, ninka Khasaani baa wuxuu yihi: Juhaynata, nimanka yidhahda reer Juhayna, iyo wakaamidin reer Kaamid, iyo wabaariqin reer Baariqun, waaxidun waa mid keliyeed, hal qoys waay. Marka Juhayna waa inay lafta weyn tahay, Kaamid iyo Baariqna ay hoos galahayaan, Juhaynada ay hoos galahayaan waay. Qaala xadathana Abu Daauud, waa daciif xadiidkana, daciif isnaad waay. Qaala xadathana Cabdisamad ibn Cabdilwaris qaala xadathana Zakariya bn Sulaym biisnaadihi naxwahu, zaada wuxuu ziyaadiyey: uma ramaahaa, nabigu waa galay, bixasaatin buu ku tuuray gabadhii markii uu maaragtay la xidhxidhay ayuu wuxuu ku tuuray, faramaaha bixasaatin mila alximisati ama mila alximasati, ximisadoo kaleeta ah. Uma qaala wuxuu ihi: urmuu gana oo wataquu ka dhowrsada alwajha, wejiga ka dhowrsada, wejiga ka duwa, saasuu yihi maarata. Falamaa tafi'at, markii ay dhimatay ayuu akhrajahaa soo bixiyo, fasallaa calayha waa ku tukaday. Wa qaala wuxuu ihi fi tawbati, towbadana naxwa xadiidi Buraydata, xadiidkii hore ee soo maro kaleeto wey. Marka xadiidka markaa fiirisa iyo kii uu Khaalid uu sameeyey, Khaalid meesha dhiigga fash ka soo dhahaya waa xaggee? Dhiigga intuu ka soo farana gabadha Khaalid wejigiisa soo gaarhaya meesha uu kaga dhacay, ma garabkuu kaga dhacay lugta iyo lowga? Waa inuu madaxa kaga dhacay wejiga iyo meelaha uu kaga dhacay waay. Marka ruuxa gebigiisaba intaa un qaarka sare ah lasoo jeediya, xaggee laga dili? Marka waa inay maaragtay un qaarka hore laga dilahayo, qaarka horena madaxu waa ka mid yahay. Marka mar haddii ruuxii la dilahayo, khalaas, si loo dilahayo maa loo dilo maarata. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة القعنبي عن مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتيبة ابن مسعود عن أبي هريرة وزيد بن خالد الجهني أنهما أخبراه إن أورمين أن الرجلين لبن اختصما ويدودين إلى رسول الله كسو مرمين صلى الله عليه وسلم. فقال أحدهما مدكودا وحر: يا رسول الله، اقض بيننا بكتاب الله، إلهي كتاب كيسا نغو حكم، إلهي كتاب كيسا نغو حكم بوري، أنا نكن كذا نكلا حكمه، كتابك إلهينا نغو حكم. وقال الآخر كي كلنا وحوري: وكان وحونها أفقههما، متك كفهم بدن ee ka aqoon badan mawduucan isaga ahe maanta la isku haystana nin ka fahmi badan buu ahaa. Yani fiqigaas uu ka fahmi uu yani uu ka fiqi badan yahay si guud. Culimada qaar baa dhaheen yani si ahaan buu uga fahmi badnaa. Qodana waxay leeyihiin mawduucan ay isku haysteen buu ka fahansanaa wey, mawduucan isaga ah ee isku haystaan ee ay ku murmahayaan ayuu ninkan isaga markaa ka fahansanaayo uu ka garanhayay. Wa qaala alaakharu wuxuu yihi: wa kaana afqahahumaa, midka ka fahansan buu ahaayo ka garashanhaye, ka garasho badan. Ajal yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahay ow, haa, faqdi baynana bikitaab illaahi, ilaahay kitaabkiisa nagu xukun. Wa'dan lii an atakalama, inaan anigu doodayda sii daystana ii fasax oo anigu aan dooda ku horeeyo. Qaala nabig wuxu uhi: takalam, hadal adigu.
Qaala wuxuu ihi ina ibnii wiilkayga kaana wuxuu ahaa casiifan, qawsaar buu ahaa iyo nin xoolo jir ah. Calaa haadaa ninkan buu xoolo u raaci jiray oo lexjeclo u raaci jiray. Walcasiifuna alajiir waay, ninka xoolaha dadka u raaca. Fazanaa biimraati, haweenaydiisii buu ka zinaystay. Wiilkaygii baa islaanta ninkan kada uu qabay ayuu ku dhacay. Fa akhbaruunii, waxay ii warrameen ana calaa ibnii, wiilkayga korkiisa inay tahay alrajmu, in la dilahayo oo la rajminhayo ayaa la ii sheegay. Faftadaytu minhu, ninkan kadaan kaga furtay bimi'ati shaatin wa bijaariyatin lii, addoon iyo 100 neef oo adhi ah ayaan kaga furtay. Wiilka inaan layga dilin daraaddeed baan 100 neef oo adhiya ninkan u siiyey, kadibna jaariyadna waan siiyey. Arrintu meesha hadday marayso ay hawsh saas tahay, ninkan cilmigii inuu weli sii dalbahayo iyo xaaladdu yani ugu dambayntii meesha ay tahay ayuu sii watay, isagoo wiilkiisii furtay oo 100 neef oo adhiga ka bixiyey iyo addoon ayuu cilmigiisii sii watay wey. Bijaariyatin lii baan kaga furtay. Uma inii anigu sa'altu, waxaan weydiiyey ahlalcilmi, dadka ahlulcilmiga ayaan arrintii sii warsadayo. Fa akhbaruunii, waxay ii warrameen ana calaa ibnii, wiilkayga, jaldu mi'atin, 100 ulood in lagu dhufanhayo iyo wa taqriibu caamin, sanad la dhoofinhayo. Wa inama arajmu, rajmiguna calaa imra'atihi, ninkan haweenaydiisa inaan la rajminhayo oo waxa la dilhayaayo ay islaanta ninkan qabada ay tahay. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: amaa waladii, ilaahay baan ku dhaartay, nafsii nafteedu biyadihi ay tahay baan ku dhaartee, la aqdiyanna baynakumaa bikitaab illaahi, ilaahay kitaabkiisaan idinku xukmin, ilaahay kitaabkiisa ayaan idinku xukmin buu nabi ku dhaartay. Amaa hanamuka, adhigaagii iyo wajaariyatuka, addoontaadii, faraddun ilayka, waa laguu soo celinhayaa, waa laguu soo celinhayaa. Marka halkaa waxaa laga qaatay bay dheheen culimadu, yacni haddii heshiis la galo, heshiiskaa la galaana uu heshiis faasida yahay, qofkaasi inuusan hantidaas uu heshiiska ku galay inuusan milkinaynin, maarata inuusan milkinaynin. Marka ninkan xoolihii waa loo soo celiyey. Maxaa loogu soo celinaya? Dee milkiisa mayna gelin, addoontii milkiisi mayna gelin, saa darteed baa la soo celinayaa. Heshiiskuna wuxuu ahaa inaan wiilkana la dilin oo wiilkan maarata la ii qariyo, ana xoolahan waxeeyo. Heshiisku heshiis faasida buu ahaa markaas. Marka saa darteed ayay maaratay wuxuu nabigu ku dhaartay in maaratay uu ilahay kitaabkiisa ku xukumhayo, ninkan adhigiisiina la soo celin iyo addoontiisii. Wajalada ibnahu, cunugiisiina waa garaacay weeye, mi'atan buu garaacay, wagarabahu, waana dhoofiyey, caaman, sanad buu dhoofiyey. Wa amara, wuxuuna amray Unaysan, ninkii Unays ahaa, alaslamiya ee ree Aslami, an yaatiya, inuu u taga, imra'ata alaakhari, ninkaa kale haweentiis inuu u tago. Fain ictarafat, haddii ay ogolaato, rajamahaa, waa rajmin hayaa. Factarafat, way qiratay, farajamaha, markaasuu rajmiyey. Hadda meeshantada markii ninkan Unaysa markii la dirahayo ee horey lagama dhihin ordoo soo rajmin lama dhihin, ee waxaa la yidhi gabadhaa haddii ay qirato arrinta ay ogolaato soo rajmi. Gabadhaa maxaa u suurtagala marka? Inay diiddo oy tidhahdo maya, beentiis waay, aniga ninkaasi ma arkin, mana iga zinaysanin ma. Sidaa hadday tidhaahdo waxay noqon lahayd odaygan kale wiilka dhalay ee gabadha qadfay, wiilkiisana ku qadfay, in isaga qadafkii isaga ah markaas uu kusoo noqdo la qadfi, isaga la garaaci lahaa bay noqon lahayd. Ila ninkan wiilkii gabadha buu qadfay, wiilkiisu ku qadfay. Iyada haddii ay diidi lahayd waxaa weeye inaan maaragtay gabadhaa la rajmiyeen. Ee hadda maxaa lagu rajmiyey? Ictiraafkeeda iyo iyadoo ogolaanshaheeda darteed baa lagu rajmiyey. Saas way marka. Factarafat farajamaha. Baabun fii rajmi alyahuudiyeyni, labadii yahuudiga ahayd rajmintoodii ayuu u baab yahay. Nin gaal oo yahuudi ah iyo naag gaal oo yahuudiyada oo kala zinaystay rajmintoodii la rajminhayay. Oo maxaa loo rajminay? De dawladda islaamka ay hoos joogaan, xukumka islaamkaa ku fuli, wixii dadka muslimiinta lagu dhaqaya ayagana lagu dhaqi waay. Qaala xadathana Cabdullahi bn Maslama qaala wuxuu uhi qara'tu, waxaan akriyay, calaa Malik bni Anasin baan ku akriyay, can Naaficin, isagoo ka warinaya, can Ibni Cumara qaala anahu qaala, inuu yidhi: ina alyahuuda, yahuud, jaa-uu, waxay u yimaadeen, ilaa rasuuli llahi sala allahu alay waslam, nabiga u yimaadeen, fadakaruu lahu, waxay u sheegeen, ana rajulan, nin oo minhum yahuud ka mida iyo imraatan, haweeney iyada yahuudada, zanayaa, way zinaysteen bay dhaheen. Faqaala lahum rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ilahi wuxuu yihi: maa tajiduuna, maxaad ka helaysaan, fi tawraati, Tawraat, fii sha'ni zina, xaaladda zinada markii la fidhiyay kitaabkiini Tawraat, maxaad ka arki, maxaa ku yaalay? Qaaluu, waxay yidhahdeen iyagoo been sheegahaya, waxay dhaheen: nafdaxuhum, waanu ceebayn jiray, cay iyo maaragtay Waxaas baan waanu cayn nafdaxum waan fadeexdayn jiray. Ko wayujladuuna waa la garaaci jiray oo ula iyo dharbaxa iyo waxbaa lagu dhufan jiray, saas baanu yeeli jiray oo Tawraad saasaa noogu taalay dhehen. Faqaala Cabdullahi bnu Salaam ayaa wuxuu yidhi, Cabdullahi bnu Salaamna wuxuu ahaa culimadii yahuudeed ee soo islaamtay ayuu ahaa, oo kitaabka aqoon u laho, caalim buu ahaa. Beentoodii markay saa been sheegeen buu faqaala Cabdullahi bnu Salaam baa wuxuu yihi: kadabtum, been baad sheegaysaan, ina fiiha arrajmu, rajmu baa ku yaale, been ha sheegina. Markaa waxay noqotay inuu Cabdullahi yidhahdo: orda la kaalaya kitaabka Tawreed la kaalaya. Faatow way la yimaadeen bitawraati, Tawraad bay keeneen. Fanasharuuhaa way kala bixiyeen, kitaabkay kala bixiyeen. Fajacala wuxuu gudagalay axaduhum, fajacala wuxuu saaray dheh, fajacala wuxuu yeelay axaduhum midkood yadahu gacantiisiibu calaa aayati rajmi, aayaddii rajmigiibuu gacanta saa u saaray, saas oo kale u saaray. Faqara'a wuxuu akriyey maa qablahaa wixii ka horreeyey iyo wamaa bacdaha wixii ka dambeeyey buu akriyey. Xagga horena waa ka akriyay, xagga dambena waa ka akriyey. Intay aayaddu rajmigiina waa ka booday. Faqaala lahu Cabdullahi baa wuxuu ihi ibna Salaam: irfac yadaka, gacantaada kor qaad. Farafacaha waa kor qaaday. Faidaa fiihi waxaa ku sugan aayat rajmi, aayat rajmigaa meeshaas iyadoo dhalaalaysa ayaa ku taala maarata tuluux. Faqaaluu waxay yidhaahdeen markaa yahuudi: sadaqa yaa Muxamedu, Cabdullahi waa runtiis bay dheheen, aayadda waa ku taallaa, ila nimanku niman liitay ahaayeen. Fiihaa aayat rajmi, Tawreed waxaa ku taalla aayat rajmi ayaa ku taalay dheheen. Fa amara bihimaa waa amray rasuul lahi sala allahu alay waslm, farajimaa, labadii yahuud waa la rajmiyey. Qaala Cabdullaahi ibni Cumar baa wuxuu yihi: fa ra'aytu waxaan arkay alrajula ninkiio yaxni ku foorarsanhaya cala almar'ati haweenaydii. Maxaa sababtu ahay? Yaqiihaa alxijaarata, dhagaxa ka ilaalinhaya, dhagaxa ka ilaalinhaya. Ma nin isagiiba la dilahayo yaa meel wax la ilaaliyo joogta, labadoodiiba waa la isku garab dilahayaa. Markaasuu wuxuuba sameeyey inuu naagtii uu isku dayo inuu badbaadiyo oo dhagaxii uu isaga dhigo. Soo nin afaysan maaha. Yajni muu dhigaya mise yaxni buu dhiganaya? Yaxni buu dhigaya sooma? Yajnina waa yajnauna way jirtaa iyadana yajnau. Markaas ninkii waxaan arkay buu yidhi yajnau, yani isku dadahayo oo isku dhigahaya cala almar'ati haweenaydii, yaqiihaa alxijaarata, xijaarada ka ilaalinayo, macnaha saa ugu dul foorsanhayo xanuunkii isagu maaha inuu ku gabanhayo, isagu kuma gabanhayo, iyada isagama dhigahaye, isagiibaa maarata isku gudbahaya oo yajnau isku gudbin uu isku gudbahayo wey maarata. Yaqiiha ka ilaalinaya alxijaarata, xijaarada ka ilaalinaya. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Cabdulwaaxid ibn Ziyaad can alacmash can Cabdillaahi bni Mura can ilbaraa bni Caazibin qaala wuxuu yihi: maruu waxay soo mareen calaa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam biyahuudiyin, nin yahuudi abay soo mariyeen. Qad xumima wajhuhu, wejigiisa la madoobeeyey. Qad xumima wajhu, wejigiisa la madoobeeyey. Wa huwa yudaafu bihi, la wareejinhayo. Fanaashadahum, wuxuu maaratay waxaa dhaariyey maa xaddu zina. Yahuudi biyahuudiyan baa la soo mariyey nabiga qad xumima wajhu, wejigiisa la madoobeeyey. Xamamka waxaa weeyaan bahashan dhuxusha ah oo inta muxuu ahaa la tumay oo la jilciyey, biyo lagu shubay, yaa wejiga loo soo mariyey, wejiga loo soo mariyey. Waa foolxumeyn iyo ciqaab bay ka dhigahayaan. Waxay ka leexanayaan ciqaabtii rajmigii bay ka carar rabaan. Markaasay qofkii waxay yani nafdaxumtii waa yaa sidan ah in wejiga la mariyo, dhooqa laga mariyo bahasha dhuxusha oo la tumay oo wejiga la madoobeeyey. Qad xumima la madoobeeyey wejhu wejigiisa. Wahuwa yudaafu bihi, la wareejinaya. Xagee la wareejin? Aswaaqdii jidkaasaa loo marinaya, dadka dhexdiisa la marinaya. Fanaashadahum waxaa dhaariyey maa xadu, fanaashadahum wuu dhaariyey nabigu, nabigaa dhaarinaya. Maa xaddu zani, ninka zaaniga xadiisu maxay tahay? Fii kitaabihim, kitaabkoodii. War kitaabkiini maxaa ku yaalay oo xaddu zina maxaa ku yaalay buu yidhi. Qaala wuxuu yihi: faaxaaluuhu, waxay ku wareejiyeen calaa rajulin minhum. Waa loo kala aqoon badnaa hadda kitaabka Tawraade. Nin ayaga ka mid ahoo caalimahoo wax garanayay ayay u wareejiyeen. Waxay dhaheen: bal ninkaas isagaa weydiiyey. Faaxaaluuhu waxay ku wareejiyeen calaa rajulin minhum, nin ka mida yahuudi ka mida ayay ku wareejiyeen. Fanashadahu waa dhaariyey annabiyu sala allahu alayh wasalam: maa xaddu zani, ninka zaaniga xadiisu maxay tahay fii kitaabikum, ninka kitaabkiini? Faqaala wuxuu yihi: alrajm, waa dil. Walaakin dahara, waxaa yani daahiray azinaa, zinadii ayaa fii ashraafinaa ka muuqday. Dadkanagii ashraafta ahaa ayaa waxaa ku batay oo ka dhex muuqday zinadii, oo raggii madaxda ahaa iyo culimadii iyo dadkii noocaas ahaa ayaa zinadii ku badatay. Walaakin dahara, waxaa daahiray azinaa, zinadii baa fii ashraafina, dadka nagii sharafta lahaa Ayay zinadii ku badatay. Fakarihnaa waxaanu nacnay an natruka inaan ka tagna ashariifa, ninka wanaagsan inaan ka tagno, oo wayuqaama la oga calaa man duunahu, dadka kale masaakiinta ah sharafta lahayne iska wadiciinta ahaana xukumka isagaa lagu fuliyo. Fawadacnaa waxaanu dejinay haadaakan huna, fawadacnaa haadaa cana, fawadacnaa waan ka reebnay, waan ka dejinay haadaa kan oo ciqaabtan iyo rajmiga ah cana annaga xagganaga. Asal ahaanba yani rajmi inuusan jirin baanu yaanu ka kor qaadnay xukumka isagaa, waanu iska kor yeelay waay xukumka isagaa baanu iska kor. Fawadacnaa haadaa cana, waanu iska kor qaadnay. Fawadacnaa waanu kor qaadnay haadaa kan, haadaa waa rajmigii, cana annaga waa iska dulqaadnay weeye, oo ku shariifi iyo ku miskiin iyo mid kastaba inaan yani wax rajmi lahaa uusan jirin baana khad ka saaray rajmigii. Faamara bihi rasuul baa faray sala allahu alayhi wasalam, farujima ninkii isagaa waa la rajmiyey. Uma qaala wuxuu yihi: Allahuma allah yow, inii aniga awalu man qofkii ugu horreeya baan ahay axyaa nooleeyey maa amaatuu wixii ay dileen oo min kitaabika, ilaahu kitaabkaaga wixii ay dileen kii qofkii ugu horreeyey ee nooleeya ayaan ahay. Oo maxay dileen? Ee rajmigii khadka ka bixiyeen. Mar haddii ay kaa dileen qofkii ugu horreeyey ee nooleeya ayaan maarata ayaan ahay buuri. Waa la gaadhay sooma.
Qaala xadathana Maxamed bn Alcalaa qaala xadathana Abu Mucaawiya can Alacmash can Cabdillaahi ibni Mura can Ilbaraa bni Caazibin qaala wuxuu yihi: mura calaa rasuuli lahi waxaa lasoo mariyey sala allahu alayh wasalam biyahuudiyin, nin yahuudi ahoo muxamamin la madoobeeyey, majluudin lasoo garaacay. Nin yahuudi ah oo wejigiisa lasoo mariyey dhuxul lasoo mariyey, majluudin lasoo garaacay oo lasoo dhangadeeyey, say iyagu maarata ciqaabtooda ahayd ayaa nabiga lasoo mariyey. Fadacaahum waa u yeedho, faqaala wuxuu ihi: haakada haakadaa miyaa tajiduuna helaysaan xadda zina, xadda zani, ninka qofka zaaniga yani xaddiisa sidaa inay tahay miyaad soo maray, miyaad idinka yani saas miya, haakadaa saas miyaa tajiduuna helaysaan xadda zani? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam, haa, sidan weeye. Fadacaa wuxuu u yeedhay rajulan oo min culamaa'ihim, nin culamadoodii ka mida ayuu u yeedho. Qaala lahu wuxuu yidhi: nashadtuka, waxaan kugu dhaaranayaa bilaahi alle aladii ilaahay anzala soo dejiyey atawraata tawraat calaa Muusa, Muuse ku soo dejiyey, ahaakadaa sidaa miyaa tajiduuna helaysaan xadda zaani, qofka zaanigaa xaddiisa fii kitaabikum, kitaabkiina inay sidaas tahay miyaad helaysaan oo kitaabkiina inay saa ku taallay miyaa ilahay baa kugu dhaariyey Muuse kusoo dejiyey kitaabka tawraad ahay? Faqaala wuxuu ihi: allaahuma laa, maya, walowlaa anaka adigu nashadtanii aada idhaaranin bi haadaa arrinkaa haddaadan igu dhaarinin, arrin culus baad igu dhaaritee, laa ukhbirka ma aanan ku warrameen. Hawl culus meel adag baad ii istaagtay, laakiin haddaadan meesha ay istaagi lahayn laa mukhbirka maanan ku warrameen buuri. Najidu waan helaynaa xadda zaanini, qofka zaaniga xaddiisa fii kitaabina, kitaabkanaga arajmu, dil baan helaynaa buuri. Kitaabka tawrada waxaa ku taallay qofka haddii zaaniga in la rajminhayo. Walaakinahu kasura waxaa batay fii ashraafinaa buu ku batay, zinadii ay ku badatay dadkii sharafta lahaa, tujaartii, madaxdii, dadkii maarata wanaagsanaa, culimadii, raggii buu ku batay buuri. Fa kunnaa waxaanu ahanay bu ihi idaa akhadnaa, haddii aanu maaragtay aan qabanno alrajula ninka ashariifa ee wanaagsan, haddii aanu ku qabanno zine isagoo ku samaynhaya, taraknaahu waan ka tegaynaa. Hebel buu la dhashay ama taajir fulaan weeye ama hebel buu, saasaan kaga tegayna, taraknahu waan ka tegaynaa. Waidaa akhadnaa haddaan qabana adaciifa, kolka midka miskiinkaa, aqamnaa calayhi alxadda, xaddi baan ka oofinaynayo. Kan hadda wax lagu tixgelinhayo male, wax lagu tixgelinhayo oo maaragtay lagu sharfo male. Kolkaasaan fa aqamnaa calayhi alxadda, xaddaan ka odaynaa. Faqulnaa waxaanu nidhi: tacaalow kaalay dad yahow, fanajtamic aan ku kulannee calaa shayin shay nuqiimuhu cala ashariifi waalwadiici. Tacaalow isu kaalaya, fanajtamic aan ku kulanno aan ku heshiino calaa shayin shay nuqiimuhu aan ku oogayno cala ashariifi iyo walwadiici, ninka sharafta leh iyo ninka miskiinka aba, arrin maaragtay aan ku maaragtay aan ku kulmayno, aan ku qaadayno, aan ku ciqaabayno aynu isugu nimaadno. Faijtamacnaa waxaanu ku kulanay buu ihi cala ataxmiimi waaljildi, in qofka wejigii la madoobeeye, wejiga dhooqa iyo dhuxul la madoobeeyey iyo maarata dhuxul la qooyey, wejiga in loo mariyo la fool xumeeyo horta, waljildi garaac in la garaaco, taas baanu ku heshiinay buu ihi. Laakiin wax dil la yidhahdo aan meeshii la keenin. Wa taragnaa waan ka tagnay arrajma, rajmigii baan ka tagnay. Kitaabki ilaahay xaggaa la iska dhiga weeye. Oo maxaa la markaas kitaab ilaahay dantayda waa ma oga miya? Dantayda ma oga. Kitaabka ilaahay xaggaa la iska dhigay iyo ra'yigii oo la qaatay, ra'yigii iyo muxuu ahaa waxaynu meelahan ku dhodhoobanay oynu qaadanay oo kitabka ilahay xagga la iska dhigay waay. Waan ku sifaysanay hadda arrinta iyada ah. Ilahi waana halaagin. Wuxuu yidhi
Wa taragnaa arrajma, rajmina waan ka tagnay. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: Allaahuma ini, allaahuma allahyow, inii anigu awalu man qofkii ugu horreeyey baan ahay axyaa nooleeya amraka, amarkaaga nooleeya, id amaatuuhu, mar ay dileen khadka ka saareen, qofkii nooleeyey baan ahay. Fa amara, waa amray, bihi, ninkii isaga ahayoo farujima, waa la rajimay markaa ninkii. Faanzla allahu tacaala, allah wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha arasuulu, rasuul allow, laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri, yayna ku murug gelinin kuwa ku degdegahaya gaalnimada ku degdegahaya ee maaragtay kuwaas iyaga ah degdegooda ay gaalnimada ku degdegahayaan yuusan ku xanuujinin wey, ilaa qawli laga gaadho: yaquuluuna, waxay dhahayaan, in uutiitum haada, kan haddii la idinla yimaado, fakhuduuhu, qaata, wain lam tu'tawhu faxdaruu. In uutiitum haada waxaa weeyaan macnaha haddii nabigay usoo xugumtameen, marka haddii uu idiin sheego wax aan rajmi ahayn, wax aan dil ahayn, hadduu Nabi Maxamed idiin fidyoodo oo arrintan aad samaynaysaan oo kaleeto oo aan dil gaadhsiisnayn, ogolaada oo qaata. Haddii laakiin uu yidhaahdo waa la dilhayaa, ka taga, inaguba waan ka tagnay marka hore, taa iyadaa iska daayo, saas way aadu. Yaquuluuna, waxay dhahayn, in uutiitum haadaa, kan haddii laydinla yimaado, fakhuduuhu, qaata, macnaha rajmi wax ka hooseeya wey. Wain lam tu'tawhu, haddaan laydinla imaanina, faxdaruu, ka digtoonaado iskaga taga waay, ilaa qawlihi laga gaadho: waman lam yaxkum bima anzala allahu, ilaahay, waman lam yaxkum, qofkii aan ku xukmaynin, bima anzala allahu faulaa'ika hum lkaafiruuna, gaalo waayo kuwaas. Fi lyahuudi, yahuud bay kusoo degtay bui, ilaa qowl laga gaadho: waman lam yaxkum bima anzala allahu, alla wuxuu soo dejiyey, alla yani kitaab wuxuu alla soo dejiyey qofkaan waxba ku xukumin, fa ulaa'ika hum aalimuuna, kuwaas aalimiin wey fi lyahuudi waay, ilaa qowl laga gaadho: waman lam yaxkum bima anzala allahu, alla wixii uu soo dejiyey qofkaan wax ku xukumin, fa ulaa'ika hum alfaasiquuna, kuwaas faasiqiin weeye. Qaala wuxuu yihi: hiya fi lkufaari, gaalada weeye, kullihaa, dhammaanteed, ama yahuudi ha ahaado ama nasraani ha ahaado ama majuusi ha ahaadee. Waman lam yaxkum bima anzala allah fa ulaa'ika hum alfaasiquuna waxa weeyaan gaal oo dhan weeyaan. Saas yidhi maarta. Yacni wuxuu jeedaa hadihi alaayata, aayadan iyada ah ayuu ujeedaa maarta.
Halkaan ku joojina. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.